Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bisha koowaad 2026, maalin Sabti ah, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadu cid kasta waa u dan. Nabadgelyo la'aanteed wax alla wax nolol ah oo suurtoobi karaa ma jirto. Waxba la baran maayo, la ganacsan maayo, suuqyada wax alla wax ka jiraya oo xarago ama nabadgelyo ahi ma jirto. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa bulsho weynta reer Somaliland iyo cid kasta oo dalka ku joogta sifo sharci ah in ay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidanka bilayska ay isku xidhmaan, gacmaha isqabsadaan. Ciidanka bilaysku waxa uu idiin ballan qaadayaa tallaabo kasta oo ku waajahan nabadgelyada oo ay ciidanka bilayska kala soo xidhiidhaan shacabkoodu in ay daqiiqadaaba ku dhaqaaqaan. Haddaba ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha ishaysta ayaa waxay ku suurtogelaysaa nabadgelyadu in ay taam noqoto. Shacabku waxay ka soo garaaci karaan ciidanka bilayska labada telefoon ee ah 520175, 520175 iyo 39 oo shirkad walba ah. Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bilaysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bilaysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaalla, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaadhka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Ka hor inta aan lagula xisaabtamin cid kastaoo huteelkaaga imanaysa, waa in aad hubisaa halka uu ka yimid, sababta uu u yimid iyo aqoonsiga dalka uu ku soo galay. Guryaha la kireeyo iyo guryaha la iibiyo waxaa ka shaqeeya notaayooyin iyo dilaaliin u haysta sharci. Waxaa la farayaa laga bilaabo maanta in aanay ka kirayn karin ama ka iibin karin cid aan damaanad sharciya lahayn, cid aan sidan aqoonsiga dhalashada, kaarka muwaadinka ama sifo kale oo damaanad ah aanay u aqoonsan, waayo iyaga ayaa tallaabadaas loo raaci doonaa. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan xubnaha kor aanu u soo sheegnay oo dhan in ay fuliyaan awaamiirtaasi ciidanka booliiska ka soo baxday. Kaantaroolada waxaa kaaga horeeya ciidan gaar ah oo aan ahayn kuwii awal jeegarayn jiray oo keliya u xil saaran in ay aqoonsigaaga oo qudha jeegareeyaan. Haddaba qof kastoo muwaadinow, waa in aad raacdaa awaamiirta nabadgelyada ee ka soo baxda ciidanka biliiska. Meelaha lagu kireeyo baabuurta oo ay ka mid yihiin macradada, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay eegaan dhugmatiga ay kaga kiraynayaan, kaadhkiisa aqoonsiga dhalashada iyo liisankiisa. Qofku haddii aanu wadan ama uu qayru mas-uul yahay, ogow muwaadin, waxaa loo raaci doonaa mas-uuliyadaada, adiga ayaa lagu raaci doonaa. Sidaa daraaddeed meelaha lagu kireeyo baabuurta waxaa la farayaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay u eegaan sharciga, ay weydiiyaan aqoonsigiisa. Ciidanka bilaysku waxa uu kugu wargelinayaa muwaadin, haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa. Wax alla wixii dembiya ee ka dhashana adiga ayaa lagu raaciya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.